Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa Somaliland waxaanu ii wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaafka dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isu hogaansada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiis oo sheegay in Puntland ay uga qabsadeen dagaalkii ku dhex maray deegaanka Tukaraqa ee gobolka Sool. Si lamidana Puntland uu ka rajaynayo in tallaabadaasi ay la qaataan una sii daayaan maxaabiista ay hayaan oo uu sheegay inaysan xaq u lahayn in xabsiga lagu sii hayo.
Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyad wanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u iclaamiyo inaanu diyaar u nahay inaanu sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay'adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo dhawaashaha aynu ka yimid.